Mudanayaal ka tirsan aqalada baarlamaanka Somaliland ee wakiilada iyo guurtida ayaa gegada diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Hargeysa ee Cigaal kaga hortegay xildhibaan Olivier Cadic oo ka tirsan mudanayaasha aqalka sare ee dalka Faransiiska, waxaana socdaalkaas ku wehelinayay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska. Xildhibaan Saalax Ismaaciil Diriye oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka tirsan guddida arrimaha dibadda ee aqalka guurtida ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay ku soo dhaweeyeen dalka mudanaha aqalka sare ee Faransiiska ka tirsan ee Olivier Cadic oo ay sheegeen in uu ka mid yahay saaxiibada Somaliland, marar badanna ay hore ugu kulmeen dalka Faransiiska. Waxaana ay sheegeen in inta uu dalka joogo uu la kulmi doono golayaasha qaranka.
Maanta waxaanu kusoo dhaweynaynaa garoonka caalamiga ee International Cigaal International Airport mudane ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka oo booqasho ku yimi Somaliland. Mudanaha oo ka mid ahaa xildhibaano aanu kula kulannay bishii Noofembar ee sanadkii hore aqalka sare ee baarlamaanka, oo aanu isxog waraysi iyo isbarasho iyo xidhiirba yeelannay. Xilligaa mudanaha hadda yimi iyo mudanayaasha kaleba waxaa ka muuqatay danayn iyo doonis iyo xiiseyn ay Somaliland u hayaan. Si fiican baan u sheekaysanay, u kala boganay, waxaanuna xilligaas la gaarnay inay iyagu booqasho ku yimaadaan. Booqashadii buu ku socdaa. Wuxuu arki doonaa wax badan oo aanu uga soo warranay buu indhihiisa ku arki doonaa. Waanu ku faraxsanay maanta inaanu soo dhaweyno.
Aad baanu u faraxsannahay. Waxaanu joognaa madaarkii caasimadda. Waxaa noo yimi senatarkii arrimaha dibadda haystay ee dowladda Faransiiska. Anigoo ku hadlaya magacii guddiga arrimaha dibadda, ahna guddoomiyahoodii, iyo xildhibaan saaxiibkay Saalax oo isna golaha wakiilada ah, in aan ku soo dhoweyno guddoomiyaha arrimaha dibadda ee dowladda Faransiiska sanadkeeda madaarka caasimadda Hargeysa. Maanta waa soo dhoweynuun. Wixii kale golayaasha iyo xafiisyadii wasaaradda arrimaha dibadda iyo meelo badan baanu kolley intu jooga tegi doonaa. Anigu berigii dhoweyd ninkii marti qaaday markaan Ingiriiska joogay buu ahaa, laakiin waxaan ku faraxsanahay Saalax oo Ingiriiska intaan iska helnay tiimkayagii tegey meesha ahaa, wafdigana nagula jiray Faransiiska tegey, inuu maanta dhinaciisa taagan yahay. Ballanqaadkii uu nala ballamay inuu noo yimaado ee uu naga soo aqbalayna uu ku mahadsan yahay inuu noogu yimaado. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad imaatinkiisa oo halkan noogu yimi, ee waddanka uu arki doono, ee madaxdiisa uu arki doono, oo madaxda golayaasha uu arki doono.
Waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska oo qayb ka ahaa wafdigan, isaga oo si weyn ugu soo dhaweeyey mudanahan aqalka sare ee Faransiiska ka tirsan dalka Somaliland.
Maanta waxaa halkan noo sharafa inaan kusoo dhaweyno senateer Faransiisa oo la idhaahdo Olivier Cadic. Marka waxaan leeyahay, senateer, halkan waa Somaliland. Waxaan ku rajaynayaa booqasho fiican. Waxaan kaloon kaaga mahad celinaa booqashada aad ku timid Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Olivier Cadic oo ka tirsan aqalka sare ee dalka Faransiiska, waxaana uu ka mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen xubnaha ka tirsan aqalada baarlamaanka ee wakiilada iyo guurtida Somaliland iyo wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska.
It's my first time here in Somaliland.
Waa markii ugu horreysay ee aan Somaliland imaado. Waan ku faraxsanahay soo dhoweynta aad idin samayseen, idinka iyo wakiilada Somaliland ee Faransiiska iyo jaaliyadda halkaas ku sugan ee aanu hore u kulannay.
I know I will have a lot of appointment.
Waxaana casuumado iyo ballamo la leeyahay madax badan oo Somaliland ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxa kale oo aanu kulamo la yeelan doonaa golayaasha baarlamaanka ee Somaliland. Arrimo badanna waanu ka wada hadli doonaa, kuwaas oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo waxyaabo badan oo kale oo lagu sii adkayn karo xidhiidhada Somaliland iyo Faransiiska.
Security, economic,
Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin soo dhoweyntiina.
Thank you very much for your great welcome.